Gobanimooy waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimooy.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halgamaa Cali Shoocaac oo deegaanka Soomaalida u ahaa udub dhaxaad, ahaana geesi magac iyo maamuusba leh, cod kar ah, runtana aan ka gabanin, oo ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ayay diyaarad ka soo qaaday halkaa meydkiisii, waxaana saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaasoo shacabweynaha iyo xubnaha ugu sarreeya dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynuhu uu ka mid yahayba, safaf dheerdheer ay u galeen oo halkaa meydkiisa lagu soo dhoweeyey. Waxaana loo samayn doonaa aas qaran magaalada Jigjiga loogu samayn doonaa. Halgamaa Cali Shucaac wuxuu ahaa nin magac iyo maamuusba ku leh ummadda Soomaaliyeed bartankeeda. Dhan kastaba ha ahaatee, wuxuu ahaa geesi magac iyo maamuusba ku leh ummadda Soomaaliyeed, haddana u ahaa udub dhaxaad deegaanka Soomaalida, runtana aan ka gabanin. Wuxuuna ahaa ninkii gumaystihii TPLF-ta sida tooskaa ooga soo horjeeday ee dadqalatada ahayd ee Cabdi Ileyna uu ku matalahayay deegaanka Soomaalida, runtana aan ka gabanayn. Cali Shucaac deegaanka Soomaalida waxyaalo fara badan ayay ku xusuusan doonaan, waxayna u arkaan inuu ka baxay lafdhabar iyo nin halyey ah oo magac lahaa inuu ka baxay deegaanka Soomaalida, ahaana odayaasha kuwooda ugu qaalisan. Soo dhowaada, qodobkaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa geerida Cali Shucaac, Ilaahay ha u naxariiste. Hagaag, maanta magaalada Jigjiga ayaa meydkiisa laga soo dejiyey. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaba geeridu way haleelaysaa. Wiil kasta oo halyey ah, wiil kasta oo aqli badan, wiil kasta oo waxaa weeye cilmi badan, wiil kasta oo runsheeg ah, nooc kasta uu noqdaba, iyo kii dad laayeyba oo xitaa laga cabsan jiro oo laga baqi jirayba, mar unbay mowdkuyuu haleeli. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiib yaa la dhihi doonaa qof kaste hadhow. Dunuubta waxaa dunida kusoo gashay, khayr iyo shar wuxuu ahaaba, waa kane bal yara akhriso, waa lagu dhiibi, gacanta lagaa gelinaya. Halgamaa Cali Shucaaca marka dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan, wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii militariga ahaa ee Soomaaliyeed ee saraakiisha ahaa ayuu ahaa. Dowladda Soomaaliya markay burburtayna wuxuu ka mid noqday kuwa deegaanka Soomaalida dib ugu soo laabtay ee dalkiisa waxa weeye dhismihiisa ka qayb qaadanaya. Wuxuu ahaa cadowgii arxanlaawo ahaa ee caloosha dadka kasoo ridi jiray ee argagixisada ahaa ee TPLF. Deegaanka Soomaalida Cabdilay uu u matalahayay kuwii fikirkooda sida tooska uga soo horjeeday, runtana u sheegaya, dadkana kaga dhawaaqahaya, war dadka ha dhammaynina, ha cunina. Dhibaatooyin fara badanna isaga laftiisa u mareen, carruurtiisuna ay u martay ayuu ahaa ninkan. Sidoo kale wuxuu ahaa waxaa weye dictionary buuxa, qaamuus meel yaalla ayuu ahaa oo historiga ummadda Soomaaliyeed dhan laga qaato. Wuxuu isku darsaday afqabeen, gabyaa, diinta uu wax ka yaqaano, shaacirnimo, waxyaalo fara badan buu isku wada darsaday ninka. Marka Cali Shoocaac deegaanka Soomaalidu way wada yaqaaneen, ummadda Soomaaliyeedna way wada taqaaneen. Nin magac iyo maamuus loo aad u wanaagsan, aqli badan, xiniyo badan, karti badan, runsheeg ah, cibaado badan, wanaagsan, saqajaannimo aan ogolayn ayuu ahaa. Waxaayoo dhan oon soo wada sheegnay iyo wax kasii fiicanba wuu ahaay, laakiin Rabbiga ayaa jeclaaday oo wuu geeriyooday. Magaalada Nairobi ayuu ku geeriyooday Sheekh Cali Shoocaac, Ilaaha u naxariistee. Meydkiisa halkaa laga soo qaaday, waxaana loo soo qaaday deegaanka Soomaalida, halkaas oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan uuna ka soo jeeday halyeygana inay aas qaran oo weyn loo sameeyo maalinta berita oo aada u qurux badan, baroordiiq loo sameeyo, loo duceeyo, laysku soo baxo, faataxada loo maro ayaa lagu wadaa maalinta berita. Maanta garoonka Wiilwaal, Garaad Wiilwaal baa laga soo dejiyey ee magaalada Jigjiga. Waad aragtaa meydkiisii. Marka waxaan leenahay horta Ilahay ha u naxariisto. Wax kale oo annagu maanta uu nagu leeyahay oo duco aan ahayn ma jirto. Annaga dhanka annaga wuxuu nagu leeyahay duco, waana u ducayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisii oo waasaca ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay iyo eheladii uu ka dhintay iyo deegaanka Soomaalida gaar ahaanba, samir iyo iimaan jamiil ah Allaha naga wada siiyo dhammaanteed. Ninkaas marka nin magac leh, maamuus leh, wanaagsan ayuu ahaa. Waad u jeedaa hadda muxuu leeyahay: "Gobanimoy waa geed hadhweyn, gobanimoy garasho dheer." Markuu runta uu sheegahay, malaha wuxuu ka mid ahaa kuwii dadqalatadii TPLF iyo gumaystihii waxaa weeye laga xoreeyba ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa weeye kuwa hore Ingiriiska ilaa Talyaanigii, waxaan dhan raggi lasoo dagaalamo ka mid ahaa. Haddana calooshood u shaqaystayaashii waxaa weeye dhibaataynhaya ummadda Soomaaliyeed, Cabdi Ilayna uu u ahaa ajantiga deegaanka u jooga dhibaataynhayeyna, kuwii runta u sheegi jiray ee loo dhibaataynhayey ee carruurtiisa loo dhibaateeyey ayuu ka mid ahaa. Marka waa nin deegaanka Soomaalida markii la fiiriyo baal dahaba ku leh. Waa nin uu ahaa lafdhabar, wuxuu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa geesi, wax walba uu ahaa. Marka waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Wax kale oo aan dhahayno ma jiro. Waxaan u baahanahay marka deegaanka Soomaalida dadka ku nool, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga, halkaasaa lagu aasi doonaaye, in si weyn loogu soo baxo, culimiya, caamiya, waxay noqotaba madaxba, kulli aada isku soo baxdaan, u ducaysaan, u barar deeqdaan. Nin wanaagsan buu ahaa. Dadku qofkooda wanaagsan way xusaan, taallooyin ayay u dhisaan, way xusuustaan waxyaalaha faraha badan ee u soo jira wanaagga. Odayaasha lafdhabartu ka mid ahaa, dadka runta sheegu ka mid ahaa, dadka halganka ku salaysan buu ka mid ahaa, dadka aqliga badan buu ka mid ahaa, dadka xigmadaluu ka mid ahaa, dadka toosiyuu ka mid ahaa, wixii khaldan ummadda ka qabtuu ahaa, ehlu cibaaduu ahaa. Ilahay waxa weeye camalkiisi iyo cibaadadiisii khayrka ahayd waxa weeye ha jannadii ha ku geeyo ayaan leenahay. Culimadu waxay dhahdaa camal laguma galo waxaa weeye aad samaysay iyo salaada tukatiyo janno laguma galo, ee waxaa lagu galaa raalli ahaansho Ilaahay uu kaa raalli noqday ayaa lagu galaa jannada. Laakiin tukasho badan oo aad tukatay kuma gelaysid janno. Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay inuu addoonkiisa waxaa weeye uu accept gareeyo, uu aqbalo, uu jeclaado. Marka waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Aad baad umahadsantay.